Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jirto Zahra oo ka mid ah ehelada Queen Canab. Zahra, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay waqtigaana siisay. Zahra, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino sida ay wax u dhaceen, xaaladda Queen Canab iyo qaabka ay suuragal ku noqotay in muuqaalkaas la baahiyo.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay marka koowaad iyo sida quruxda badan oo barnaamijkaaga aad iigu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Abuu, muuqaalkaas horta kuwa wuxuu ku baahay, maxaa la dhahaa, gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay, taleefonka Canab ku jiro koodii. Muuqaalkaasna cidna ma ogeyn ayada aana ka ahayn, passwordkana qofa ayada ahayn ma aqoonin, ma fahamti? Ayaantaa dhan ay raadinaysa si ay ku bixiso, laakiin maysa u suurtagelin. Laakiin ayaan dhaweyd adi wiigii hore lasoo dhaafay ee muuqaalka heshay, ayadana mooye qof kale passwordkaas ma aqoonin. Marka nimankay u dhiibtay aa maalin kastoo noo soo cagajuglee jiray oo yacni Canab soo wici jiray. Waxay xataa soo weydiistay lacag $500 gaaraysa oo ku dhaheen muuqaalka xataa usoo direen, dhaheen muuqaalkaasa kaa haynaa, ma fahantay? Marka nimankana waxay noogu sheekeen inay joogaan South Africa. Waxaa ogaana laakiin inaysan joogin South Africa oo joogaan Kenya nala joogaan, ma fahantay? Marka nimankaas waa niman aad u akhlaaq daran oo gabdhaha videoyo xunxun ka haya. Dadaa u suurtogeliya, markasta u geeya, ayaga ma helaan laakiin dadaa u geeya.
Aan kaa dhexgalo, Zahra, see ku ogaatay in muuqaalkan gabadhan ay ka bixisay mobeelka Queen Canab? See ku ogaateen? See ku xaqiijin kartiin?
Waxaan ku xaqiijin karnaa ayada unbis aa haysa, ma fahamti? Muuqaalka oo maxaa la dhahaa, haddana ka garanaysay passwordka Queen taleefonkeeda, cidna ma garanayn oo ayada ka ahayn, ma garate? Marka ayadana wacnay, wadankana way ka tagtay, taleefonkeedii way dansatay. Yaa kaloo bixi kara iyada mooye? Cid kale mana la garanaynin taleefonkaas passwordkiisa.
Okay, muuqaalka dadka baahiyey marka ay heleen, sida aad sheegtay, xiriir nooceenay la soo sameeyeen? Maxaynay weydiiyeen? Shuruud maxay nagu xireen?
Horta wiigii hore dhan naftay u keeneen, ma fahamtay? Wiigii hore dhan wayna soo wacaayaan, waynoo hanjabaayeen. Intii muuqaalka aysan soo dirin way hanjabaayeen oo keliya. Waxayna naga soo hadleen Facebooka, Facebooka kala soo xiriiri jireen ee markasta kasoo wici jireen. Markii dambe hal muuqaal bay soo direen oo laakiin screenshot bisay kasoo qaadeen oo wejigeeda bisay soo direen. Markaas waxay dhaheen muuqaalkaasaa kaa haynaa, waxaanu u baahanana lacag gaaraysa $500. Ayadana lacagtii waxay tiri hadda ha dirina, lacagta waa idiin siinaya, hadda waxba yaala samaynina. Lacagtii raadisay ayadana, ilaan qof bini aadan waa, $500na lacag dhow ma ahan. Marka lacagtiina way weysay ayada.
Si dadkoo dhan ay iskaaga ilaaliyaan, Zahra, adoo mahadsan, ma heli karnaa gabadhaas magaceeda iyo sawirkeeda?
Abu, horta magaceeda waxba noo soo kordhi mayso haddaa sheegna iyo haddaa qarinaba, ma fahantay? Laakiin hadda aniga magaceeda ma rabo inaa meeshaan ka sheego ya, laakiin si gooni waa kugu sheegi karaa, laakiin hadda ma rabi inaa ka sheego inta.
Zahra, waa mahadsan tahay. Waxaa wax kaa weydiinaya xaaladda Canab hadda see ku sugan tahay? Xaaladeeda waa sidee?
Wallahi abu, horta waa taqaanaa qof oo yacni haddii wax xun qofka bini aadamka laga sheego siduu noqon lahay xaaladiisa, oo yacni xaalad xunay hadda ku sugan tahay, oo xataa inay dhimashada xataa wallahi hadda ma dhihi karno way dhimta way nooshaa, ma dhihi karno xataa.
Waxaan rajeynaya insha Allah waxaas in Ilaahay shartooda mootiyo oo dhammaan gabdhaha Ilaahay shartooda ka mootiyo. Waxaan u rajeyneynaa walaasheena insha Allah in Ilaahay kasoo kiciyo dhibaatadaas, Ilaahay ka tiro insha Allah. Zahra, waa mahadsan tahay waqtigaaga aana siisay. Sidoo kale walaasheen waxaan u rajeyneynaa badqab iyo caafimaad insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adigana waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.